Ugu horreyn waxaa mahadle Allaha weyn ee waaxidkaa ee nagu galadaystay amnigii iimaanka. Mar labaadka waxaanu halkan iskugu ka yeedhnay maanta inaanu ka hadalno laba saddex qodob. Intaanaan labadaa qodob u gelin ama saddexdaaba, dalka waxaa maanta ka jirta abaar baahsan oo miyi iyo magaalaba leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka u horreysa inuu abaartaa Alla inaga jebiyo oo raxmaddiisa inoo soo liso, dhulkana inooga soo saaro nimcadiisa. Taa intaa haddaan ku dhaafo, xaaladda guud ee dalka ee kale, maalmahan u dambeeyey waxaa dhacayey ama beryahanba arrimo qarankan aan u fiicnayn, dadka ku nool iyo dadka iyo dalkaba aan u fiicnayn baa dhacayey, oo ay ugu dambeysay tii maalintii dhoweyd ka dhacday halkan Hargeysa, Badda Cas weliba. Arrintaasi waanu cambaaraynaynaa, waana arrin fool xun. Ilaa iminkana waxaanu ognahay inaan waxba laga qabanin oonay bilayskuna ka hadal. Halkaana khasaare ayaa ka muuqday oo dhacay oo social mediaha lagu faafiyey oo burbur hantiyeed iyo tu laga qaatay bale. Diinteenna Islaamka iyo dastuurka Somalilandbana waxay damaanad qaadeen muwaadin kaste ama shaksi kastoo ku nool Somaliland amnigiisa inay ilaaliyaan, waxaana uga mas-uula kolba xukuumadda markaa joogta iyo bilayska iyo ciidanka qaranka ayaa uga mas-uula. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo bilayska iyo hay-adaha amniga, cid kastoo khusaysaba, inaa arrintaa deg deg wax looga qabto. Taasi haddaan intaa ku dhaafo, hal qodob oo kalean ku yar darayaayo ah safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynuhu waa oray, manaanaan kritel garayn markii horeba, annagoo og in ay jiraan dhaliilo ah laga tegay hay-adihii, maxaanku idhahdaa, qarankani uu ka koobnaa qayb ka mid ah, sida baarlamaanka oo kale, xisbiyada qaranka inay raacaan ba arrinta noocaas oo kale marka loo baxayo. Waayo waa heer caalamiya oo qaranka Somaliland dee arrin u fiican bay tahay oo tallaabo hore loo qaaday bay ahayd. Annagu laakiin cadowga Somaliland annagoo og ee faraha badan leh, arrintaasi waanu soo dhoweynay, waananu ku taageernay, manaanaan ka hor iman. Laakiin waxaa dhacay habeen dhoweydoo uu, maxaanku dhahdaa, lagu qabtay xaflad ay qaranka Somaliland oo dhan ka soo qayb galeen, xubno ka tirsan wafdiga uu madaxweynuhu hoggaaminayey inay u hadleen si aanu ka biyo diidnay. Waxaa la yidhi seeftu galka mana leega loomana tolin. Arrintaasi waxay ka bilaabeen maba haboono inaan magacyadooda mushkilad maba laha inaan in magacyadooda sheego, wax mushkilad ma lehe. Waxay ka bilaabeen xeer 14 bay yidhahdeen, ayay soo hadal qaadeen 2011. Xeer 14 2011na dee wuxuu qeexayey bay haddana ag mareen. Waxay yidhahdeen xisbiyadu wuxuu ka dhacayaa liisanku bisha lixaad. Dee arrintaasina arrin meel alla meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waa arrin aan odhan karo malaha way ismoodsiiyeen. Dee been cad anu odhan maaye, nin weyn been baad sheegtay lama idhaa, waad ismoodsiisay baa la idhaaye. Arrintaasi way ismoodsiiyey. Aad baanu xisbi ahaan arrinta noocaas oo kale ah in lagaga dhex hadlo Meel qaranka Somaliland oo dhani ay joogaan si xisbinimo ah loogaga dhex hadlana waanu ka biyo diidna, waanu diidnay. Madaxweynuhu si wacan buu u hadlay oo wuxuu yidhi bisha 12aad bay xisbiyada liisanka ka dhacayaan buu ka dabayay. Laakiin dee xubnaha iyo dad kaloo fara badanba waxaanu u aragnaa inay u heellan yihiin inaan qaranka Somaliland geedi socodkiisu hore u soconin. Ha laga daaya baanu leenahay. Taasina waa intaa. Soomaalida nin baa gabyo wuxuu yidhi alla doori afka waa yaqaan waana ka agnaa buuri. Ninka garanaya xeerarka iyo dastuurka ee intaasoo dhan soo jiray haddana meel kale la maraya, dee ujeeddadiisa annagu maanaan fahmin. Hadalkayga kolley intaasaan ku soo koobayaa. Wax badan oo kalena ma odhanayo. Wixii su-aalaad i weydiinaysaanna waad i weydiin kartaan.
Waad mahadsantahay, Xogaya Ibraahim. Inta badan muranada siyaasadeed ee u dhexeeya asxaabta siyaasadda Somaliland waxa uu ku aadan yahay xeer 14. Maxkamaddu go'aan ayay ka soo saartay dhowaan, ilaa haddana uma muuqdo inaad xal kama dambaysa aad ka gaadheen xilliga la qabanayo doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda Somaliland. In aad miidiyaha aada isku marisaan hadallo turxaan leh oo shacabka Somaliland sii kala fogeynaya mooyaane, xal kale oo waara miyaa la waayey?
Su-aashaadu dee laba hadal bay iskugu dhex jirtaayo. Xeer 14 baa tiri, haddana waxaa tihi maad maslaxad ka gashay.
Miyaad arrin kala weydeen?
Annagu xeer 14 waa wax qoran oo qoran oo xeer ah, wax laga bedeli karo, cidna wax ku kaabi karta maaha. Xeer 14 ha la raaca baanu annagu taagannahay. Wada hadalkana dee horeba waxaanu dhaha laisku yimaado, hala wada hadlo, marnaba kama soo horjeedno annagu wixii solution la gaadhaya wada hadala. Laakiin xeer 14 wuu qoran yahay, ciddii jebinaysa ka hor imanaysana dee ummadda iyo qarankuba way arki doonaan.